Kaaga sheegaa Maanaa hadda Dhiiqay gelinaysaa.
Fiir, Mahad. Mahad, ha bixin. Ha bixin Mahadow, ha bixin. Midaan kuu sheegaya Hinday rala Mahad aan ka qabtay wiilashay, waa ka gardaran tahay wiilashay. Dhegeyso waxa meesha ku qoran. Kow, waxaa soo qoray dhalinyaro aana siyaasad shaqo ku lahayn, fikirkooday ka soo hadleen, xaqayna u leeyihiin waxay tabanayaan inay soo qoraan. Ee horta aan ka aragno dhalinyaradii Soomaaliyeed dhaqdhaqaaq, horta inay nool yihiin in la dareemo way fiican tahay. Kow, marka ugu horeysa. Marka labaad, hadday madaxweynihii kusoo qoreen haddaadan howshaan aadan qaban karin iscasil, xaqay u leeyihiin inay dhahaan hogaamiyahooda iscasil haddaadan howsha qaban karin. Maxay tahay waxa ku xun? Ma qabiilay kusoo qoreen? Ma wax kalay sameeyeen? Warqada qoraalka ku laabo. Anu waa kusoo dira, waa ogahay inaad ka hadasho rabtid.
Okay, Xalim. Xalim, Hal hal mid baan rabaa.
Wax kale ma jirto. Teeda kale Fiiri.
Marka fiiri abay.
Dhegeyso, sug, Mahad, dhegeyso, sug, aan dhameeye. Mideeda kaleeto, ma waxaad moog u qabtay markii Soomaali dhaqdhaqaaqdo in la raadinayo qofkaas wuxuu yahay oo kaarka qabiilka lasoo xoqanayo? Kuwa hadda annaga noo jooga ee na hogaaminayo aqligooda wuxuu ku bilowdaa kuna dhammaadaa qabiili. Wax kale ee hayaan malaha, aqoon gooniyana malaha, karti gooniyana malaha, wax kale dadku kusoo hanan karaan malaha aanan qabiil ahayn. Waxaa laga rabaa kabacdi dhalinyaradaas aanan halka qabiil ahayn ee is aroorsatay ee taagan ee aanan annaga shaqo ku lahayn, waxaan keliya u taaganahay waxay tahay wixii nala weydiistay inaan siino, ee ayaga iswado ha loo dhaafo, waxooda hala wato. In laga doodayo isweydiis ma laha, in qofba meel ula kacayo isweydiis ma laha. Taariikhdeena ay 30kan sano ee aan soo marnaa na tusayso. Annaga waxaa nalaga rabaa kabacdi inaan dhahno: war heedhe, horta ma nooshiin? Wax ma rabtaan inaad dhaqaajisaan? Tafadal. Wixii ka qaldana si hoose aan ugu sheegno, aan dhahno: dhegaysta, ha meeshaas meeshaas saas iyo saas aan u saxno, saasaa ka habboonaan lahayd. Ya ma fiirin kartiin inaad dhinacaas fiirisaan? Haddii talana la weydiisto, talaan ku leenahay. Haddaana nala weydiistayna, hore u socda. Laakiin waa in la dareemaa inay jiraan dhalinyaro wada socda ee hooshooda wata. Kuwii ka bacdi weligoodba gurbaanka qabiilka tumanaya meeshay rabaan ha ka yimaadaane, taas waxa waaye ma ka celin kartid, way tumanayaan. Hadday yidhahdaan xabadaa madaxan kaga dhufana, maxaa kaloo ku sugaysa? Meeqaa la dhahay Maxamed oo kasoo baxa meesha dhufayska la qodanayay, banaanka loo taagnaa, ma wax kalaa ka sugaysa? Maya. Annaga waxaan laga rabaa dhalinyarada hadda inaan stop gareen ee aan si tartiiba u saxnaa kuna dhiirigelinaa inay horta awoodaan ay leeyihiin 70% ay muujiyaan, sigu hogaamiye kasta u dareemo inay dhalin jirto dalkan leh.
Waa maasanta.
Adigana Taleefanay wax waa ku siina La xiriir.
Waa kula qabaa. Fiiri, sig sig sig. Sig. Sig sig sig, Xalima, marka waa kula qabaa. Fiiri, horta inaan wax saxno waa isla ogolaana hadda, adna waa qiratay. Dhaliilahan faraha badanna yacni loo joojin maayo, waa run. Qof kastaa ku dhaliilaya, xataa wax wanaagsan haddaa wada. Kuwaas shalay waxay raadinayeen, yacni xataa iyadoonan wax jira iyo wax sansaana aysan jirin, already muxuu ahaa dad ku magacaabaya oo lahaa ama qabiil hebel baa wata ama lahaa yacni xisbi hebel baa wata. We already know tani, yani obvious, no brainer ma aha. Sug.
Muhiim ma aha.
Sug sug, horta waa isla garanay, laakiin muhiimka waxa ah dhallinyaradii waxaan bilowday oo caqliga saliimka lahayd oo kacdoonkan bilowday, haddii iyaga laftigooda sifada ay ku socdaan ay wax ku raadinayaan, yacni wax yar ay ka hoos dhacaan, annaguna inaan nirahno: war maadaama waxaan rajo weyn aan ka qabno, Soomaaliyana ay dhibaato fara badan lugaha kula jirto, bal waxaasi ma shaandhayn kartin ama waxaan wax ma ka bedeli kartin? Hadda meesha khaladka uu ka jiro, yacni markii horena waa carabaabay, haddana xoogaa yar waa kugu noqon karaa. Muhiim ma ahan madaxweynaha iscasil in la yidhaahdo. Sababtaysa ku ahayna waa kuu sheegaya. Horta waxa ay tabanayaan oo wiilashan ay ka kaceen oo yani ilaa iyagu xisbi mucaarad ma aha, mogta? Ilaa waxaan xisbi mucaarad yani hadda haddii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu halkaas soo istaago ama Deni uu soo istaago uu yidhahdo madaxweynaha ha iscasilo, wuu fashilmay, it's caadi. Waa nin kursiga ka cayrsanaya, waa wax caadiya, way dhacdaa.
Mahad, levelkaa ku miisgaray ku miisaamaysa waa levelka.
May, sig horta, sig horta, sig. May. May, sig horta abaye, horta intaa keliyaan rabaa inaan irahdo. Laakiin marka ay dhallinyaradan kacaan, dhallinyarada wax gubayaa jira, soo ma? Waxay u baahan yihiin in la saxaa jira. Waxaas marka intay midoobaan ay soo foysgareeyaan, ay dhahayaan waxaanaana gubaya ee madaxweyne wax ka qaba. Hadduu wax ka qaban waayo, jidadka inay usoo baxaan iyagoo bannaan baxaya. Hadduu taas wax uga qaban waayo, dee iscasil marka in la yidhaahdo, sababtaa way gaartay. Laakiin first day ay afka kala fureen hadday yidhahdaan madaxweyne iscasil, dee nin yacni rabay isbedel doon in wax khaldanaa in la saxa ma ahane, wuxuu ekaanayaa nin walaale xis. Aniga inta igubaysa waa intaa, yacni meeshii C iyadoon la gaarin, A B C, yacni xarafkii ugu dambeeyay iyadoo la gaarin.
Maya, waa ku qaldan tahay.
Haye, bas waaye.
Saaxib, waa ku qaldan tahay.
War.
Waxaa ku qaldantaa kuu sheegaa, raalli ahaada, aniga maad waa israa waxaa ugu qaldantaa kuu sheegaa. Waxa waaye ninkan dhalinyaradaha dhiiggiisa baxaaya ee meedkiisoo yaala aanan laga hadlin, markii Imaaraadka dhintana isla saacad gudaheeda, saacad maxay tahay, 15 daqiiqo gudaheeda loo tegay meelaha ee dhaawaciisa yaalay isbitaalka lacag loo dhigtay. Markaas xanuunka ahaaye wuxuu rabiyo ku hadli karaa. Taada kale, wadamo waa wada joognaa, ururada dhalinyarada maxay luqadahay ku hadlaan? Luqada taas ka adagay ku hadlaan. Anigu waxaan waa arkaaba luqadan ay hadda dhalinyaradan kusoo hadleen iyo ereygaas keliya kala soo baxa. Fiiri waxa keliya meesha ku yaalo oo lagu dhihi karo wax kale waay. Baahidooday sheegteen. Maxaa loo arki waayey baahidan ee tabanayaan iyo xaaladay dhalinyaradan ku sugan yihiin? Saas ee tahay ee inta banaanka baxaan eena waxaa leynayna wax hubna qaadanayn, laakiin ay weli isku dayayaan inay qoraal inta soo qoraan ee baahidooda tabtaan. Qofka kabacdi siyaasiga ah waxaa laga rabaa ee mas-uulka ahay, kuwa kale maaha, mucaarad iyo waxaas ayagaa laga rabaa inay iska ilaaliyaan. Waxaa laga rabaa inay baahiday tabanayaan fiiriyaan. Waana la wada ogyahay, annagoo dhan waa wada ognahay xaaladay ku sugan yihiin, sida loola dhaqmaayo, waxay hayso nolol inayna haysan waa ognahay. Saas ay tahay weli hadlaayaan, qalin soo qorayaan. Waa loo jeedaa xataa qoraalka inuu qoraal professionala uusan ahayn. Saas ay tahay annaga waajibkeena ma aha inaan dhahno waa qaldantihiin. Taas waay mahad aniga ada waxaa isku haysan. Waxaan u malaynaa waqti badan waa ka doodaynaa.
Horta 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 hadda horta intaasaan uga baxayaa.
Waxaan taagantahay waxaa waay inaan dhahno waa saxantihiin.
Anigana khaladkaan leeyahay haddaan kuu sheegayaa, khaladka aan 100% leeyahay, sababtaa dhalinyarada mucaarad uma baahna. Ilaa iyo shalayna anaa dadka ku wacdinayoon lahaa dhalinyaradan yaan laga hor imaan, xataa hadday wax khaldaan, yacni ways iyo mechanism aan ku saxno ha loo sameeyo. Aniga shalay toole waraaqaha markaa ii soo dirtay waataan ku idhi, "Walaalay, waxbaa ila yara siye aan wada hadalno," inaan kusoo wacay ahayd. Horta tan inaan private kula hadla ahayd, laakiin wallahi hadda waxa igubay waa taqaanaa aniga am emotional guy, yani in the public waxaan uga hadlayno. Walaalkii hadda hadlayay waxaan jeclaysanayay walaalkii Maxamed Sooyaal oo loogadii wata inuu qabto yidhaahda, "Bal sug, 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 madaxweynaha taakada." Taas keliya igubtay. Waxaan rabaa dhiiqa inaan horta aan lugaha la gelina, waxa aan saxan karno hoosta aan u saxano, oo dhallinyarada haddii la raadin karo wax loo sheegi karo hoosta loo sheego. Intaa keliya iga ahayd. Anigana 100% waxaan ku khaldanahay, qof kastoo gadaashay hadlana uu ku khaldamaya. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo dareen soo jeedinaya oo wax saxaysa maanta dhaliil ma leh, ninkii dhaliilaana liita. Laakiin min fadlikum, way aan wiilashaas iyo gabdhahaas ku saxi karno oo aan tabashooyinka dalka ka jira yacni ugu sheegi karno sida ugu sahlan ay ku mari karaan hanaloo soo helo. Taasaan kula xiriiraynaa. Wallahi aniga intaasay iga tahay. Shalayna waa iri, haddana waa leeyahay, xataa lacag waa ku taageeraya, waxay doonto waa ku taageeraya, laakiin wixii inaan isla sixi karno, sifa lagu sixi kara un wadadeeda aan helno. Waa mahadsantahay, waa kuu soo celiyey, khaladkaygana waa qaatay. Wallahi wixii laygu ganaaxana waa qaadanaya, xataa haddii la icisaaro oo lifetime la yidhahdo waa cisaarata, sababtoo ah inaanba dhaliilaba xaqba uma lihi in the public, sababtoo ah waa wiilal iyo gabdho ka kacay wax dal jira.
Anigu waa soo qaadaya. Bas intaasaan kaa rabay, intaas inaan kaa maqlaan kaa rabay, wax kale ma rabin.
Waa mahadsan, waa mahadsanta. Waa qaatay.
Yeah, okay.
Asalaamu calaykum. Seer maqalno xeer waa yar hadasheen, annaga odayaasha hadalla markan.
Odayaasha waa laga soo horreeyey, way boobeen aw ka hooska iyo dadkii haysta.
Kaa soo horreeyey Maxamed Sooyaal iyo co-hostiga waa inaad daadihisaan.
Ah, ah.
Okay, fasaxa.
Waa qofka hadda hadla Cabdinaasir. Cabdinaasir gacanta kuma taagnayn dee, gacanta lasoo taagtaa markaad rabto inaan lagaa hormarin.
Waxay waa bas Cudur daaran bixinaya markaas la raalaado.
Hadda laftirkeedaan ba xoogaa. Ida adaa noo dadka yaa u horreeyey?
Caabi iyo waxaa ka horreeyeen maanta dhan sugaayay Kacaan.
Kacaan baa ka horreeyey miya, Caabi?
Ha, Caabi iyo Kacaana isku xigeen oo ka horreeyeen. So
Ah, okay, Caabi ku soco, dan Kacaan.
Kacaan haddii aad rabtid inaad qaadato waa qaadan kartaa walaalkii, waa kaa dambeynaya haddaad rabtid. Haddii aad rabtid inaad kaa hormarin waa kaa hormarin.
Okay Caabi, okay Caabi, qaado qaado, waa kugu xigsanaya
Ah, haye, waa mahadsan tahay. Waa ani markaan soo laabtay, waa sidii walaashay Farxiyo oo kaleeta, ani hadba waxbaan soo
Caabi ma hadlaya? Ma maqlee?
Waa hadlayaa, ha, yaa i maqlaya? Lima maqlaya miya?
Ah, waa hadlaya, ma maqashid ba habo?
May, ma maqlo.
Ah, Caabi deg, marka ku soo qabanayna.
Iga qaadaa umalayna, that's why lii maqli waayo, microphone ana ahaa. Haddii lii maqlaayo waa i maqashaanaan jeclahay.
Annaga awal waa ku maqlayna, Haba Xaliima ku maqlayna umaleyna.
Haba Xaliimo way maqlaysaa, way maqlaysaa, suulay soo tiraysaa, diyaar waay.
Haba, ma maqashaa?
Ha, waa maqlaa.
Suulay soo tiraysaa Suulkeeda arkaa. Waa mahadsantihiin. Hogaamiyii Mahadna waa mahadsan yahay. Yarkii hore u hadlaya Zakariyana waa mahadsan yahay. Horta waxaan jeclaan lahaa Kokoob hadduu kusoo noqdo groupka in la siiyo microfonka. Xoogaa waa dhalinyarada waxa ugu horeeya ee waddo waxa waa inclusivity, in laisku dhimriyo oo habacsanaan isdareensiiyo dhalinyarada dhexdeeda. Marka Kokoob hadduu soo noqdo, Maxamed Sooyaal iyo kahoostayaasha waxaan ka codsanaya inaad microfonka siisaan. Waxaan rabaa inaan hal mar arrinta Mahad waa mahadsan tahay walaalkay, xoogaa waa laga fiican yahay madaxweynaha iyo, laakiin dhallinyaradeena sujuuga ah oo luuqadda si fiican waxyaalo badan baan jilaafeynaynaa markaan loo dulqaato. Waxaa laga yaabaa inuu yarka hadda Zakariya hadalka si kale u waday, si kalena aan u fahanay. Marka taasna hala dulqaato. Madaxweynaha cayb ma lahan, madaxweynaha waa astaanta qaranka, madaxweynaha wuxuu la mid yahay calanka iyo heesta calanku la mid yahay. Meeshan waxa oo muhiimadda ay tahayna qofka shakhsiyadda ma ahan, waxaa weeye maqaamka iyo kursiga uu madaxweynaha ku fadhiyo. Marka the presidency baa la xushmeynayaa, dee qofkii markaa ku fadhiyana waa in la xushmeeyo. Madaxweynaha mar walba wuxuu naga mudan yahay ammaan iyo maxaa la yidhaahdaye iyo garab istaag. Marka garab istaaggan waxa ka mid ah qofka markuu saxan yahayna inuu wuxuu ku saxan yahay u sheegtid, markuu qaldan yahayna si edab leh oo qurux badan inaa ugu sheegtid wuxuu ku qaldan yahay, si uu maxaa la yidhaahdaye uu cashar uga qaato. Arrinta kaleeto oon raba inaan usoo noqdo waxaa weeye dhalinyaradan iyo manifestada ay soo qoreen. Manifestada laftirkeyga waa akhriyey, dhalinyarada waa kamid ahay, laakiin inta badan dhalinyarada arrintan wada war uma hayo, laakiin waa taageersanahay oo meel kasta inaan ku difaacaan diyaar u ahay. Marka ay soo qoreen madaxweynaha waa inuu iscasilaa oo dhinac istaagaa, most probably waxay kala jeedaan haddii madaxweynaha waa ninkii loo igmaday wax walba oo qofka Soomaaliga u baahan yahay inuu ka soo baxo, waana qofka hadda u haya steerinka gaariga Soomaaliya. Marka dhalinyaradana waxay ka dagaalamayaan waxa waaye madaxweynaha waa inay loo sheego: madaxweyne, haddaad saan iyo saan iyo saan aad qaban karin, bifadlik wa ixsaanik, qof qaban kara hala keena meesha banee. And I think waa normal markay kacdoon kasta hadallada noocaas waa normal. Marka taas wax dhibaata ani uma arko. Midda kaleeto oo dadka in la mucaaradayo kacdoonkan oo CBB, horta qolyahan CBB la yiraahdo ma aqaan aniga ilaa hadda wax laga wado. Qof allaaliyo qofkii qofka wuxuu ku qaldan yahay u sheego, wuxuu ku saxan yahayna ku dhiirigeliyo. Haddii ay tahay CBB, ani CBB number one baan ahay. Haddii ninka
Waa wadaninimada qofkii ka hadlo.
Ha, hadduu CBB yahay qofkii wadanimada ka hadla oo wixii qaldana dhaho niyo waxa uu qaldan yahay ha laga joogo, wixii saxan oo ku bogaadiyo qofka dhaho ku soco, haddiiba CBB uu noqdo, haddii aniga CBB ha lagu tiriyo qofka ugu horreeya CBB, weliba hadday meel diiwaan leeyihin waa soo qorayahay, hala ii sheego. Dhalinyaradan haddii wanaagga ay sameynayaan ay CBB nimo ku maxaa la yidhaha ku kasbanayaan, CBB waay. Marka CBB wax xun ma aha. CBB waa sida ani ila tahay dadka CBB lagu eedanayaan fiiriye tweetskooda iyo waxay ka hadlaan, dad wanaag ka hadlaya la arkin. Hadda qof qof caynay iyo qof qof xumeynay iyo qof qof dhaleecaanaya oo CBB ah oo wax negative ka sheegaya, dadka CBB da lagu sheego maba aragba. Marka waxaa weeye waqti unbay waxaan wax walba waqti ku socdaan. Waa sugaynaa annaga dagaalkeenna iyo maxaa la yidhaahdaye iyo inaan ku adkaysano meesha aan taagannahay, waan marna kama noqonayno. Waxaa kaleeto hadaad weerku ka dhawaajiyey, dadka waxaa laga baqayaa in waxaan isku bedelaan waxa violent ah. Dadkan iyo dhalinyaradan waxaan wata waxay wataan laba hub keliya wataan. Hubka ay wataan waa qalin iyo calanka Soomaaliya, wax kaleeto ay wataan ma jirto. Marka haddii calanka Soomaaliya iyo qalin violent uu keeni karo, haddii marka nimanka qoryaha iyo dhashiikayaasha wato baa ka muhiimsan in violent lagu sheego. Laakiin nin calan wata oo dhalinyaro ah oo qalin wata iyo warqad uu kula xisaabtamo siyaasigiisa iyo ninka talada u haya, wuxuu uu violent ku noqon karaa ani ma aqaano. Marka intaasa kusoo gobogoobaya, waana baxayaa, hawl baan soo yar qabsan rabaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa mahadsantihiin.
Cabiyow, Mahad saas kama wado, si aan qalad loogu fahmin Mahad ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha, aad iyo aad. May Mahad, qaybtan dambe oon uga hadlayo violent iyo waxaas, waxaan u jawaabay yarkii hadayatu Zakariya lixii qodob oo uga baqayaan buu yidhi, maxaa la yidhaha, siyaasiyiinta uga cabsanayaan kacdoonkan waxa weeye in ay violent waxaas keento. Marka dadkan waxaan ka jahil bixinaya, Mahad kama hadlaya technically qofkii isdhahaya waxaan ami hadhow violent keentaa oo systemkiiru hadda jira ay baabi'isaa. Waxaan leeyahay dhalinyaradan israacday oo kacdoonka sameynaya, kacdoonkooda waa kacdoon salmi ah, waa kacdoon calan iyo qalin ay wataan keliya. Marka nin calan iyo qalin wata Wax destruction ah iyo wax violence ah uu keeni kara ma jirto. Saas unbaa ka wadaa maahane arrintii Mahad mar horaan kasoo gudbay. Waa soo celiyey, waa mahadsantihiin.
Okay, Gaashaan, adaan kuu soo celiyey. Aha, Gaashaan, macnaha maygo buuxsamay baan asaga ka hoosta siiyey maadaama halka hooste u dhinaa. Marka gacantana way u taagneyd, laakiin waa laga horreeyaan filaya ama Kacaan baa ka
Laakiin aawo wiilal?
Anaa hoos u degay, anaa hoos u degay, waa mahadsantihiin.
horreeyay.
Aawo wiilashu waxa noo waday? Haddii kale Kacaana sii qaato.
Ah, Kacaana sii qaadanaya.
Okay, waa kusoo laabtay mar haddaa hadlayay salaada aaday. Horta wallaahi kacdoon ama kacaan dhalinta Soomaaliyeed warqadan hadda la sheegayo horta anaga ma arag. Ani ahaanna ma arkin, laakiin horta dhalinyaradu waxa waaye way badan yihiin, ma fahanteen? Dhalinyaradu way badan yihiin. Waxaa laakiin muhiim ah runta horta dhalinyarada in yacni in la mideeyo. Ma ogtahay markii dhalinyarada ay kacaan oo xoogaa dhiiranaan ay soo gasho, damiir ay yeeshaan, waxaa kusoo hoos gamban karo dadyow badan, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin oo yah dana kale ka raadinayo, ama ha noqdaan kuwa yacni danahooda ku fushanayo, ama kuwo kale ha noqdaan. So yacni way yacni wax un way soo dhex galayaan haddaysan yacni midaysnayn dhalinyartu. Laakiin mar hadday midaysnaadaan oo hal yacni hal fikrad ay aaminsan yihiin oona hal kale iska qaadanayaan, waxawaaye qof yacni kuma soo gamban karto, ma fahanteen? So marka waxaa rajeynayaa dhalinta inay yacni midoobaan, ay midaysnaadaan aa jeclahay ama aa jeclaan doonaa. Adinkana yacni aa ku taageeri doontiin ama mar walba u sheegaysiin insha Allah. Maxaa yeelay anaga hadda fiiri, anaga hadda urur aa sameysanay, magaciisa waa mar dhow waa soo baahin doonaa insha Allah. Laakiin badanaa waxa waaye waxaa diidana ma taqaannaa in qabiil wax la isku siiyo ama in qabiil qofkii yaa maxaa la dhihi jiray qiimo loogu yeelo. Maxaa yeelay wadankeena maanta waxa saan yeelayo runta haddii laga hadlo qabiil weeye, ma fahantay? Qabiil waaye, ma fahanteen? Marka insha Allah maxaa la dhihi jiray waxaa Ilaahay ka baryaa waxaan qabiilkan runtii saana yeelay inuu horta Ilaahayna fahansiiyo, yaa qalbigeena yacni geliyo inaan dad walaalanahay. Loog dadka muslimka Ilaahay kitaabkiisu ku sheegay, wuxuu dhahay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Kabar marka anagoo Soomaali eh oo hal luqad leh oo hal diin leh oo hal jinsi leh haddaan fahmi weyna, kabaran inaan walaalanahay oo aa yani isfogeynayno, qofba yacni gees aa u dhigayna, kabaran dhibkeeda leedahay. Mida kale haddana waxaa leeyahay maraa waxaa arkayay TikToka Daahir Cali Suu midka dhahan oo maanta yacni ogtihiin yacni in qabiil suu ugu faano iyo siduu qabiilka yacni mar walba u sheego. Waa waxa hadda ka digayo in dad yacni ay kusoo gambadaan dhalinyarta. Maraa waxaa arkayay isagoo leh kacaanka dhalinta Soomaaliyeed waxa waaye waa garab istaagana iyo waxaas soo laha arkayay. So marka waxaasoo kale waxaa fiican in runtii xitaa aadan la tegin fikradaada, aadan xitaa usoo bandhigin. Maxaa yeele qofkii waa og tahay asliyanba waa nin maxaa la dhihi jiray aaminsan inuu qabiil ku koray, aaminsan inuu qabiil wax ku helayo. So waxaa fiican sharaftaada dadkaasoo kale xoogaa inaad ka ilaashataa fiican. Marka anagana ururkeena mar dhow waa soo wadnaa insha Allah, waa baahin doonaa. Maxaa la dhihi jiray groupkeena Telegramkana dad badan aa kusoo dhaweyneynaa sida hadda aa ka dhabaajiyey insha Allah. Waxaana jecelnahay yacni ururkeena inuusan qabiil yacni uusan soo dhexgelin ama uu ka fogaado wax qabiil la dhaho. Maxaa yeelay dad waxaa nahay asalkooda horeba wax waaye si wada jir wax u qabsan jiray, ma fahanteen? Marka hal midna waa ka dagaalameynaa. Keli waxaa dhaliilaynaa mataqaanin dowladda qaldan waa u sheegaynaa qaladkeeda, dowladda qaldan qaladkeeda u sheegaynaa, waxa ka xumaa yacni waxa ka xumaada dhihina waa idinka xun yihiin. Hadday diidana markaas anaga waxaa ogolnaa xitaa inaa xitaa la dagaalno. Maxaa yeele waxaa la lahay fiiri wacyigelinta saa u wadnay ama waxaa arkay yani qofka doqonka maa la dhihi jiray yaa haddii yani ul maamaadaas waa iga maqan tahay, haddii usha agtiisa loogu dhufto Yani waa sida lagugu dhufto, ha ma dareemo, ma fahantay?
Ma dareemo.
So ilaa marka aa gudaha u geshid waayo aa tusteed, ma fahantay? So marka
Ku soco.
So marka waxaa leeyahay insha Allah meeshaan aan ku soo gabagabeynaa ururkaasna insha Allah waxa waaye dad badanaa aa jeclaan lahaa inay ku soo biiraan ama ay yani ay dhegeystaan ra'yigeena iyo fikradeyna. Waxaa jiraan dhalinyaro badanaa yani dibadaha jooga. Runtii waxyaabo badan hadda rabnaa xitaa inaa ka maxaa la dhihi jiray laga hirgeliyo wadanka. Runtii waxyaabo badan aan isla qorsheenay, alxamdulilah. Intaasna waxa waaye waxaa jeclahay inaan nagu garab istaagtiin hiil iyo hoob insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam, aad iyo aad umahadsanta. Gaashaan ku soco haddaa fursad haysa ama Cabdinaasir.
Waa mahadsantahay walaale, waa hayaa, waa dadkaan xushmaynaye. Maya, waa ku mahadsan tahay madashaada. Dadka gacmuhu taagan yihiin oo halkan la joogan ayagana aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan u jeedaa dad aan waayaha arkin oo reer C iyo Caaliye iyo Jibriil iyo Shamsay, aad baa u mahadsantihiin, iyo wejiyaasha kaloo meesha ka muuqda. Dad soo codsanayana way jiraan. Qof hadlay oo kor saaran hadduu jiro mikrofoonka haysta, hoosa noogu dego ama aanu dejino insha Allah. Noo deji maxaadow, si dadka soo codsanaya loo soo saaro, madashuna ay noo deeqdo. Walaasha Xaliimo iyo baalkii iyo Mahad doodoodii halkaasaa aniga meeshaasaa waxaan damcaa inaan ka soo qabsado oo waxa weeye hadal iiga bannaanaayo meel lagu dhega hadalka lahayd. Laakiin xoogaa hadda wuu iga gaagaxay. Horta wax badan oon dhihi lahaa walaalkii Mahad waa ku raacsanahay 100%, 100% waa ku raacsanahay. Horta hadalkiisaasaan ku raacsanahay, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano nin baa laga sheegay, niman baa laga sheegay hadda ka horta gar qaadeen, hebelna gar leh, hebelna gar leh. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed maanta gar bay leeyihiin, siyaasiyiintuna gar bay leeyihiin. Garta siyaasiyiintu waxa waaye iyo kuwa badan oo hadda arrintan ka soo horjeedo qabyaalad iyo waxa weeye arrimo kalena waxa weye ku riixaya boosishinka siday ku imaadeen. Booska waxay ku imaadeen, waxay ku imaadeen boosishinka. Shacab Soomaaliyeed ma soo dooranin, raallina kama ahayn. Wuxuu ku yimid qabqablanimo, qabiixi iyo reerkanaga iyo reerkanaga iyo qabyaalad buu ku imaaday kursiga. Welina waxay ku sii joogi karaan kursigaasi oo mar kale iyo mar saddexaad ugu soo laaban karaan deegaanaduu ka imaaday iyo dalkiisiiba inuusan ishaysanin bay mar kale waxa weeye faa'iide ayaga ugu sii jirtaa. Kuwaas marka aan fiirino kuwaasi shacabka Soomaaliyeed wax dan ah oo ay ka leeyihiin ma laha. Dadkan kuma imaadan qualification ay leeyihiin ama xirfad ay leeyihiin iyo waxbarasho ay leeyihiin iyo cilmi ay leeyihiin oo dadka dheer yihiin iyo tartan ay soo galeen kursiga kumaysan imaanin. Intaa haddaysan ku imaanin, hadday wax noo bedelayaan way fiicnaan lahayd, laakiin waxba nooma bay ka sii xumaatayba, way sii xumaatay. Marka ninka dhallinyarada ah oo arrintaa diidan oo ka dhiidhiyey gar marka inaan siino horta waa leen halkaa gartaa dhallinyarada Soomaaliya ha la siiyo. Waxaan kaloo leeyahay hadda walaalkay anigu maana akhrinin nuqullada ka soo baxay, laakiin waa maqlay mana fiirinayn. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ha is casileen, ha is casilo baa waxaa laga dhigtay qodob tangible oo dadka inta badan ba waxaa weeye oo ka soo madaxweynaha Soomaaliya hadduu is casilo hadda xilka ka tago wax u fiican ma ahan. Waa luuqad siyaasadeed, waa improve, waa wax hagaaji waaye kursiga. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa la oran jiray kaftanka aan ku doodarsade, ragga waxaa la yidhi, dumarka waxay yidhaahdaan baa leeyahay,